Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo weerar dhanka cirka ah ku burburiyey xarumihii qaraxyada khawaarijta ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka xoogga dalka ayaa burburiyey fariismo khawaariijta ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmiya u daafuray kulanka isku duwidda dowladaha hoose.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo deegaanada maamulkaasi si rasmiya uga furay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
200 oo qof ayaa tababar la xiriira ka hortagga tacadiyada haweenka loogu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Dhismaha waddo laami ah oo laga hirgeliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Farlixaad ee gobolka Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Khasaaro badan ayaa ka dhashay gantaallo Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'il.
Waa duhur Axada, taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa weerar dhanka cirka ku burburiyey xarumihii qaraxyada khawaarijta ee ku yaalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabduqaadir Cali Axmed waa kan.
Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa weerarkii ugu cuslaa la beegsaday xarumihii keedka qaraxyada khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkii ugu cuslaa lagu beegsaday xarumaha keedka gaadiidka qaraxyada ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhammaan lagu gubay gaadiidkii ay doonayeen qaraxyada inay uga fuliyaan furmaha hore ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaarooyin aada u xoog leh uu ka soo gaaray weerarkaasi khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda wadaan baaris rasmi ah oo ku aadan inta uu dhegyahay khasaarahaasi soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa khawaarijta Al-Shabaab howlgal noocaan oo kale ah lagula beegsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa looga dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan oo gaaraya ilaa iyo 12 ruux. Sidoo kale waxaa loogu gubay gaadiidka dagaalka oo ay doonayeen in ay qarxyo ugu fuliyaan furmaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay laba jibaartay howlgalka cirka ah ee lagu beegsanayo khawaarijta goobaha ay kaga dhuubaalaysanayaan gobollada dalka, gaar ahaan goobaha ay ku keedeen qaraxyada, maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysay howlgalka khawaarijta furmaha hore ee gobolada Shabeellaha Hoose oo ugu dambeeyey kii shalay looga saaray deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanaha hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ciidanka xoogga dalka ayaa burburiyey fariisimo khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaano hoos taga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad oo fulinaya awaamiirta taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ku burburiyeen fariisimo dhulka hoodka gobolka Bakool ka samaysteen cadowga Shabaab ka fuliyey deegaanka Dhejiyo hoos taga magaalada Ceelgaras. Howlgalka inta uu socday waxaa lagu dilay afar dhaqargabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab oo dadka xoolo dhaqatada ah ku dhibaataynayay. Kadib dagaal kooban oo ciidanka xoogga dalka ku weerareen deegaano 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo ay kaga hortagayeen dhibaatada cadowga Shabaab, waxaana ciidamada la wareegeen goobihii fariisimaha ka samaysteen oo meelihii ay ku dhuumaalaysanayeenna burburiyeen. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khawaarijta laga burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Dheji, islamarkaana looga dilay afar dhaqargabe, xubkii ay wateena looga soo furtay.
Waliba shaqadii guutada sagaalaad idminaytay oo liin goradaay waliba waa aniguna argagixisada meel kasta iyo ruwaanka la dagaalamay oo waliba waa geed dheeri geedga waanu foolna tiyana geedka shaqada iyo qiib ku eta. Waliba geedka howlgal waliba lagu suubi iyo waliba 40 kilomitir meel injarta degmada Xudur waliba waa yaa geedka howlgalka suubini. Howlgalkaas oo waliba waa ka safaysanay ani argagixisada lala dagaalama, meeliyo ruwan laka weerara, laka dila oo uuna ninka koyna ka safaysanay oo go'aankii waliba guutada iyo maamulka iyo dhammaan bulshadii reer Bakool waliba ama dimariskiiba istaraatiijiyan una ninka degsanay hayti ani hatu gudama una fadhigayn ninka koyna una fadhiyon kasan hayti yeediya qeyb ku ata. Alhamdu alshukru, ilaahayna hani guulay, argagixisadin ilaahay jibi waana waa ku guulaysadii.
Dabcan waliba waa ani waliba waa ariga haytan waliba waa walow hanqaadna ma masiinka kafaanan lama gora aake i booshisjo waliba hanoo boosh badan kuroren geek waridilay lama emayshi mayn hanoo boosh badan kuroren waliba waa iyo daasasjo iyo meeliroogeen wala ku gubi afar qofna wala ka dili. Alxamdulilah, ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna waliba waa Ilaahay wal mahka geysin ciidamadii oo waliba bulshada Soomaaliyeed aan shaqeeyasi oo aniyo dhiijo iyo nay waliba badbaadiyo iyo sharafjo badbaadiyaan diyaaran hayti. Ilaahay ha badbaadiyi, Ilaahay ha garab gali, Ilaahay waliba waa samsamiya kabi dadkii argagixisada hayano bulshada waliba marwalba dhibaateeyano oo alli rasuulan lahaynan yoon wala ku guuraysadii hubshoon waxa qaadi miidiyon waxa waliba waa meelyala ka reebi daasas yoona idooyi meeliyo roogen hadda geeka walaylaa ka suubi yoon ogin deegaanka dadkii roogina ogi dadka reer Hudurna ogi.
Taliya Yuunus ayaa u mahadceliyey saraakiishii horkacaysay howlgalka guulaystay ee khawaarijta jabka xooggan loogu geystay, wuxuuna intaa ku daray in cadowga fadhigooda ku sugi doonin ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan uga tagi doonaan sida ciidamada horey bay u sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Abdi Abaarey ayaa sheegay in ka maamul ahaan garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana guulaysanayo.
Dabcan wal ogii deegaanada wala ku jara reer Xudur iyo reer Bakool hataan sheego ma fadaayaan walay guutidii laka gordaay iyo dareeri. Dabcan guutida wala laka gordaay ogdiin taliyaha hooba safar wala la kooyay ciidanka baxaan wala la kooyayaan. Marka hooliya dareerta taliyaasha ma garanin safari wala sheeni hoobu sokooy lama bar hoobu naabsada ciidanka la diriyoona hooligi dareera iyoona wal sheeno kili ka ogaayoona ee hooli sheenen.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Mahadsanid Maxamed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay kulanka isku duwidda dowladaha hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa si rasmiya u furay kulanka isku duwidda dowladaha hoose oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh oo furitaanka kulanka khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha dowladaha hoose, isagoo yidhi: dhismaha dowladaha hoose ee dalku waa tiir muhiim u ah dowladhiska iyo kor u qaadidda adeeg bixinta shacabka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxa uu ka turjumayaa sidii ay noogu go'an tahay inaan dhisno nidaam dowladeed oo hoosudaad degsan, taas oo horseedi karta in bulshada la gaarsiiyo adeega dowladnimada.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa deegaanada maamulkaasi ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad andhehe fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maxamed Cali Bile ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona guud ahaanba saaka deegaanada SSC Khaatumo looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana imtixaanaadkan saaka dahfuray hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Awaale, asagoona dardaaran u jeediyey ardaydii saaka oo fadhiisatay imtixaanaadkan.
Fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe waa maalintiinnii, waa subaxii aad mustaqbalkiinna qalin far waaweyn leh ku qori lahaydeen, subaxii aad qaadi lahaydeen mas-uuliyadda mustaqbalkiina iyo tadegaanka maanta iyo wixii ka dambeeya. Waa subaxii aad u fadhiisanayseen imtixaankii aad ku qalin bedelanayseen ee aad kaga gudbayseen dugsiga hoose dhexe una gudbayseen dugsiyada sare. Waa subax aad iyo aad u qiimo badan, idinka agtiina keliya kuma qiimo badna, annagoo dhan, waalid, macallimiin, maamul, bahda waxbarashada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan Baa subaxa kani wuxuu uga dhigan yahay subax farxadeed oo aanu jeclaysannay in aanu munaasabadda idinkala soo qayb galo. Muhiimadda saaka idin sugaysaay waa muhiimad taariikhiya weeyaan. Waxaa idin saaran mas-uuliyad guud iyo mid gaar ah intaba. Mas-uuliyad guud baa idin saaran. Imtixaankan la qaadayo habsami u socodkiisa, hufnaantiisa iyo inuu inoogu soo dhammaado sida ugu wanaagsan, mas-uuliyad baa idinka idinka saaran, annagana naga saaran. Ta idinka idin saaran baana ka weyntana saaran annaga. Naftiinna mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Maanta qaabka aada uga gudubtaan ama ku martaan ama ku qaabishaan imtixaankan fasallada sideedaad waxa uu gogoldhig u yahay waxa ka dambeeya fasalka sideedaad saad u ekaan doontaan. Dugsiyada sare fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxaa ballaysin u ah oo ballaynaya habdhaqanka maanta aad ku gashaan imtixaanaadka idin sugaya saaka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaan.
Mahadsanid Maxamed. 200 oo qof ayaa tababar la xiriira ka hortagga tacadiyada haweenka loogu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Cali Cabduqaadir Cali waa kan.
Tababarkan in muddaa soconayay laguna baranaya cashiro la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee dhinacyada gudniinka gabdhaha, ka hortagga tacdiyada ay la kulmaan iyo dhiirigelinta horumarka bulshada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Intii uu socday tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Ifraax Foundation, waxaa ka faa'iidaystay ilaa ay 190 xubnood oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Jowhar, sida dhalinyaro, rag iyo dumarba leh, waalidiin iyo culamaa udiin, kuwaasioo munaasabadda xiritaanka ku soo bandhigay fariimo muujinay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen. Ustaad Cabdisalaam Xasan Cabdullah iyo Mahad Jaylaani oo ka mida mas-uuliyiinta howlwadeenka ka ahaa tababarkan intii uu socday ayaa sharaxaya ujeedkiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkii Sasa Together ama maaragtay oo wacyigelinta bulshada. Sasa Together waxaan ka soo arrin inuu yahay nidaam ama maaragtay approach bulshada lagu wacyigeliyo si looga hortago tacadiga bulshada maaragtay ka dhex jiro bulshadana Soomaaliyeed. Marka kuma koobna keliya gudniinkii fircooniga. Sidaad arkaysay, waxaan aad ugu faraxsanaa tiimkii dhalinyarada ah, gabdhaha iyo wiilasha, maaragtay barnaamijkii wanaagsanaa ayay noo soo jileen. Waxaan idinka wacyigelinayaa, micnaheeda ma ahan qofka markuu barnaamijkan jilahayo fariin ayuu gudbinayaa. Fariinta marka uu gudbinahayo waxaa laga yaabaa marka ayada inuu ku jilahayo qaab negative ah ama qaab maaragtay aanan toosnayn oo wanaagsanayn. Markuu jilahayo ma ahan asaga inuu negative ama tacadiga asaga uu samaynahay. Waad arkaysaan tiimka dhalinyarada oo noo soo bandhigay ninka inuu maaragtay xadgudub gabadha ku samaynahay, kan kalena uu ka wacyigelinahayo, kadibna maaragtay si wada jir ay tacadigii ay uga soo wada gooni uga soo jeesteen oo ay leeyihiin ma rabna tacadi in la sameeyo. Marka waan ku faraxsanahay maaragtay inaad barnaamijka sidaas noogu soo bandhigtaan. Taana waxay muujinaysaa ka go-naanshaha iyo maaragtay sidaad diyaar ugu tihiin inaad maaragtay fariintiina meel gaarsiisaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xiritaanka wejigii labaad. Barnaamijkan ama tababarkan wuxuu inoo soo socday ilaa iyo 3 sano ku dhawaada inoo soo socday. Ciwaankaa soo wada qaadan waxaa lahaa Sasa Together. Trainingkan wuxuu ku saabsanaa tacadiga loo geysanayo dumarka sidii looga hortagi lahaa. Goordho waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan bilaabno wejigii saddexaad. Dumarka wayna dhaleen, waana dhaleynaa, waana arooseynaa, soo ma? Waalidna waa noo yihiin. Marka waxaa waajib ah in aan number one aan siino, maxaa la dhihi jiray, sidii aan u ilaalin lahayn ee ugu noolaan lahayn nolol farxad leh eena u heli lahaayeen waxbarasho, aan ka fikirna caafimaadkooda. Hay-adda Ifraax Foundation waxay u istaagtay tacadiga loo geysanaya dumarka sidii u yareen lahayd. Diyaar maa unahay inaan gabdhaheena aan ciqaabno?
Halka warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaana akhbaaraadka dibadda. Khasaaraha ka dhashay gantaale Iiraan ku garaacday Israa'iil ayaa sii kordhaya.
Ilaa hadda waxaana soo gaaraya warar kale oo kasoo baxaya deegaanada gurmudka degdega ee Israel, kuwaasoo sheegaya in 16 qof hadda laga diiwaangeliyey dhaawacyo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya duqeymaha Iiraan. Mar sii horeysana adeega gurmudka degdega ah waxa uu sheegay in 11 qof ay ku dhaawacmeen weeraradii ornimadii hore ee saaka. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa hal nin oo qiyaastii 30 jir ahaa, kaasoo xaalad dhexdhexaada ku jira. Guud ahaana warkii duhur ee Raadiyo Muqdisho waa inaga intaa.